Muuqaalkan aad ayuu ii farxad geliyey, waana dhismaha masjidka Bayturaxma oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo Treedishe, oo aada ogeedeen in dhulka laga soo bilaabay. Maanta dhismihiisu shub ayuu marayaa, qaybtii labaad ayaa lagu socdaa. Saaxiibadii lacagaha ku darsado, mahadsanadiin, beydka Ilaahay ayaa dhisaysaan. Culimaa udiinka Soomaaliyeedna waxay noo sheegeen faa'iidada uu leeyahay dhismo masjid laga qayb qaato. Walaalo Soomaaliyeed ayaa dhulka bixiyey. Goobta masjidka uu ku yaalana waa goob aan masjid lahayn, waa meeshii mudnayd ay u baahnayd. Dadka xaafaddu waxay leeyihiin maalin walba markay marayaan, "Alla, masaajidkii dhismihii wuu soo baxay, Ilaahow dhammee." Sidaa daraaddeed ka qayb qaado oo akoonada iyo lambarada shada ku qoran ugu dir wixii aad awooddo dhismaha masjidka. Aan jeclaan lahayn annaga xataa inaan qayb ka noqono.
Waxaa dadka Soomaalida loogu yeerayo waxaa weeye inay maaragtay ka qayb qaataan oo markaasi wax ku darsadaan, arrintaasna ay maaragtay cid walba ay ogaato si maaragtay fursaddaas ay ugaga faa'iidaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani." Masaajiddu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka ka dhexeeya oo aan qofna si gooniya u lahayn. Guri Ilaahay weeye. Waxaana markaasi Ilaahay uu dhahay isugu kaalmeeya wixii samafala, waa ismun jaamicun likulli khayr, iyo Ilaahay cabsidiisa la ysugu kaalmeeyo. Marka masjidka in laysu kaashado oo maaragtay laysla dhiso oo howshiisa laysla qabto waxay ka mid tahay birigaasay ka mid tahay. Haddee beyd Ilaahayoo la dhisaayane, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: "Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati." Qofkii dhisa guri Ilaahay kiisaa, Ilaahay jannaduu guri ugu dhisaayaa. Marka hadda masjidka waxa laga helaayo oo laga raadinaayo, qofka muslimka ah oo mu'minka ah waxuu rabaa Ilaahay jannadiisa inuu guri ka helo khaasa oo weliba ka duwan kuwa kaleentood ka duwan. Marka wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun, waxaa la rabaa in loo tartamo ayaa la rabaa. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: "Fastabiqu lkhayraati", khayraadka u tartamow dhahay. Meeshaa marka waxaa ka furan in maaragtay khayrkaas loo degdego oo masjidkaas wax lagu darsado. Meeshaan waxaa yaalla akoonno iyo maaragtay meelo kaloo maaragtay wax lagu soo hagaajiyo. Meelahaas ayaa lagu soo hagaajinayaa, dadkana lagala xiriirayaa. Qof kasta oo wax ku darsanaya waa u furan tahay Ilaahay idankiisa. Waxaana la rabaa in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudayda ina masjidkan ku dhammeeyo, isagoo maaragtay dhammaaday aanu ku soo aadno. Waana rajayhaynaa in markaasi loo furo ummadda muslimiinta ay ku cibaadaystaan. Wax kaloo laga doonaya ma jirto.
Haddiiba mashaa'iikhdii Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud oo Cabdicarif ugu horeeyo uu leeyahay faa'iidadaas ayuu dhismaha masjidku noo leeyahay, waa inaan ka qayb galnaa. Maalinta masaajidka la bilaabayo meesha uu taagnaa sheikhu, maanta sidii ma ahana, way dhisan tahay, rajadina sida way ka fiican tahay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, guriga Ilaahay dhismihiisa oo qayb laga qaato waa faa'iido weyn adduun iyo aakhiro. Sidaa daraaddeed yaan loo kala harin oo qof walba qalbigii qofka jeclaaday muuqaalka sheergareeyey, qof wax awooday wax baxsaday, iyo qof dhahay "Ilaahow inta wax baxsatay adigaa wax siiyee ku barakee", intaa aanu noqono. Waadna mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka xiga uu noqdo masjidkii oo sidaan kasii qurux badan. Allahu akbar.